Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu ku saabsan ciyaaraha oo ay ku jiraan ciyaaraha la ciyaarayo iyo weliba akhbaaraad kaloo ku saabsan arrimihii Champions League, Saka ka careysan saaxiibadiisa Arsenal, Maxamed Salah, Pep Guardiola iyo City iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub halkuur ku jiray, share iyo like isku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Bal intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u ducayno ummadda muslimiinta guud ahaan caalamka meel kasta ay ka joogaan ay ku jiraan dadkeena Soomaaliyeed. Bal waa yahay, ciyaaruhu waxaa habeenka ugu weyn waaryahay Cucurella. Haddaad caawa ciyaarto, yaa haddana ha keenin marmarsiya ku aadan yaa inaad tiraahdo kabihii shirkadda Puma ayaa i kufiyey, sida maalin oo kale laba gool ayuu ninkaas ku kufay oo looga dhaliyay. Falanqeesh waxay leeyihin no, adigaa khaldan, shirkaddaas waxba ha caayin, shirkaddaas xataa lacag ka qaataa, ka war ambassador buu u yahay. Walow saacad ugu dambe lagu amri, waxaa waryaa kabahan aad meel kasta soo gelisay ood qashinkeena qashin ku tuurayso, kabeenaad qashin ku tuurayso, haddaad mataqaana waxaa la ka bixin weyso social media soo gelisay waan adiga. Walow dad badan ay laakiin mar badan ay sawirkaas wada qaateen, waaba kan aniga hadda idiin soo bandhigaya. Macnaha wax ma soo korinaysa caddan in laga bixiyo booggiisa. Soo adduunka in badan hadda waxaa leeyahay laba jeer bay ka fikirayaan baa leeyahay runtii kabaha shirkadda Puma inay gataan. Marka laakiin rag uu ku jira Jimmy waxay leeyihiin ninkan maanta dhan ayuu tababara, intaas ciyaarta bilaaban ayuu kabaha kusoo tababaranayay, ayuu ku almiinteynayay, muxuu ogaa waayey? Macnaha waxba yuunan eedeyn baa leeyahay, yacni macnaha kabahe khaladka waa isaga. Soo macnaha maxaa uu u tijaabi waayey? Soo maantana wuu ku almiinteynayay, woomka markuu sameynayay yuu ogaan karay baa leeyahay runtii. Calaa xaal, Puma ninkan halis badan buu geliyey shirkaddan. Anigu waaba dareemay ninkan kabadhan oo shirkad oo lagu tuurayo qashin qubka howl adag waa. Hadda shirkadda Puma waxaa halis weyn bay ku jirtaa, shirkaddan laga leeyahay Jarmalka. Kabahan uu qashin ku tuuray wuxuu ku fadhiyaan lacag $230, $50, $250 bay ku dhow yihiin runtii ayuu ku fadhiyaan runtii. Marka waxa weeyaan ninkan waa tii uu yiri igaraan noqdo blue, kabahan baa i kufiyey runtii. Bal inkastoo hadda shirkadda isagu ku amartay inuu ka saaro boggiisa kabaha, haddana mar hore ay gorgorayaasha qabteen, waxa leeyahay kabahan hadda waa laga fikiriyaa. Shirkadda Puma ama inta badan kabaha ay shirkaduhu waaweyn soo saaraan yaa waxa weeyaan saddex waxyaabood waa loo soo saaraa. Saddexdii waxyaaboodna Marc Cucurella wuu ku dhacay habeenka. Mid waxay ahayd runtii la qabsiga, marka qof garoon ku jiro kabaha la qabsan karo, dhaqaaqa iyo controlka. Intiiba ninkaas wuu ku dhacay, macnaha midna ma sixin. Marka taas baa keenaysa shirkadda in ay hoos u dhac uu ku yimaada leeyahay. Haddana kabahan wuxuu ahaa kabaha hadda cusub ee xilligan December ay soo bandhigeen shirkadda Puma, waana kabaha loo yaqaano Future 8 weeyaan runtii. Yaa maalin ba aniga xataa waxaan isiri shirkadaha Nike iyo Adidas waa fiirisay kabahooda, yacni bal maad fiirisaa markaan Puma. Marka Future 7 oo kan hadda Cucurella uu ku dhac ka horeeyay yaan micnaha mataqaana runtii ayaan dalbaday dhowaan. Marka waxa weeyaan waxaan isdhahay kuwaan macnaha sida waayadan dambe waxaan arkay kaba inaan ku nafis waa wallahi runtii. Kabahan oo hadda meelahan kay koombaha waxaas laga keeno, hal mar hal kab fiican baa hadda kahor ka helay runtii. Kabahan koombaha inta la keeno waa dibadda, waxaan baa laga keenay ciyaartoy kusoo ciyaara la yirahdaa runtii. Laakiin kabahan kale waxa weeyaan qaar adeega ku jiro, qaar isku laabmayaan, waxaa la qaar hoos suufka ma ahan, adiga wax waa yacni si lay meel u laayiin runtii. Laakiin mar dambe hadda Ibrahim waxaan ogaaday kabo white ah oo runtii saas aad u dhex geli karto. Marka lugaha kale ah dad waxaa jira san ay anfacayso lugahooda yaa soo ururayaan. Anigoo kale waxa weeyaan dadka lugaha saas marka kabo marka waxaa jira afkaas hore ka weyn baa jira. Marka calaa ayi xaal ninkii buuquba nagu furay baniyow. Marka ninkan shirkadii ayuu buuq ku furay, iska badda adduunka Maxamed Qadar oo banooni aan shaqo kulahayn yiri arbuma saamiya xaalkeeda camal ya. Marka waxa weeyaan ninkan la waxaa leeyahay adiga qaladka leeyahay runtii, woomka aadan bilaabin yani tababaranaysa inaad ogaato inaad sheegtaba ahayd baa leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan shirkaddan Puma waxay leedahay waa isku kalsoonahay leedahay runtii, waxayna aaminsan yihiin inay midaas waxba saameyn ku yeelan doono, laakiin adduun weynuhu ninkan wuu ku dirayo. Bal haddana caawale haddana waa ay ku fiican isku dhihin Diallo inaba caadi maaha. Axmed aniga waaba arkay Manchester dadka saacad gudub waxaa lagu diray xataa warbixin Ingiriiska ka soo baxday. Waxaan arkayay dadka lama taabtaanka ah Manchester United ee waaweynka ka ah ee aan la iibin karin waa Dalot, Mainoo, Mazraoui, De Ligt, Yoro, Onana. Ya marka Diallo ragga ugu horeeya waa ninkaas, nin caadi maaha. Fiiri ninka Maxamed Salah seasonkan inta uu caawiyey iyo inta uu Palmer caawiyey. Waxa weeyaan Maxamed Salah waxaa leeyahay 8 gool ayuu caawiyey isagoo ciyaaray 1209 daqiiqo. Palmer 6 gool ayuu caawiyey isagoo ciyaaray 1300 daqiiqo. Laakiin Axmed asagoo ciyaaray keliya in ka yar iyaga oo 790 daqiiqo ciyaaray, 6 gool buu caawiyey. Marka waxaa leeyahay wiilkan waxa weeyaan hal abuur weyn weeyaan baa leeyahay runtii. Marka yaa Labadaas nin buu ku feelaa baa le runtii isagoo in yar ciyaaray. Waliba saacadihii ugu dambeeyey Axmed wuxuu xushay ninka uu ku daydo Messi, Ronaldo. Muuqaalka markaan san u fiirinaya xataa waa kasii tagay, waxaan siri ninkan lagu bidixso kuma ciyaaro in iska daa Messi weeyaan baan iri. Ya qof walba macnaha waa la keeni karaa mararka qaar, laakiin warar mararka qaar waliba ay jiri karaan dad lagu bidix ku ciyaaro oo Ronaldo taageeri kara, kuwa midig ku ciyaaro oo Messi taageeri kara. Laakiin Axmed Diallo wuxuu yidhi aniga Messi aan ku haystaa, maxaa yeelay tan Iiraanteeda Messi aan ku dayin jiray wuri, macnaha ha iga raali noqdaan buuri asxaabta. Yani uu ogyahay Ronaldo links inuu leeyahay reer Manchester, dad badan reer Manchester Ronaldo inay qabaan, iga raali noqdo aniga Messi baan ku haystaa wuri macnaha. Marka waa ka Emre wuxuu leeyahay bixitaanka directorkooda 5 bilow kooxda joog waa la raacdeeyey. Wuxuu leeyahay hal qof oo kooxda ka baxay waxba ma bedelaysa buu leeyahay mida ya madax adeeg aa ka batay ninkaa moogtahay, saasuu taagaya macnaha. Marka xaaladdu dejinayahay. Laakiin warka ugu yaabka badan saacad gudoomiye arkay waxay tahay ar Barcelona Messi saanuu ku baxay, shiidkan ku baxay, buuq buuq wax ma register garee garo, dhibaataa jirto, abababa legendkii weynaa ay ku oysiinay direen. Haddana waxaa leeyahay Dani Olmo ayaa January free ugu baxay kooxda Barcelona. Waa serious warkaas, war jira waa dadkan kurbo iyo buuq kama baxaan, shiid kama baxaan. Wax waryahay nimankan iyo wax hal eray aad ku dhibsanaysaa, hebel ma la register gareynin, ciyaarana la soo gadayaa, ma la register gareyn hebel, dhibaataa jirto, register gareyskii nagu adag eesaan waaye. Messi saas ku baxay, legendkii aa ooyin lagu diray. Xaaladahan iyo shishiidkan iyo deyntan lagu leeyahay ninka dirtay. Haddana waxaa lagu leeyahay runtii ninka ay ku qaateen lacag dhan 51 milyan ayaa waxaa qasab noqonaya bishan soo socota January inuu free ku baxo. Waxaa isleedahay Arsehan Maxamedow, maxaa yeelay Barcelona waa iska og tahay reer waxa waaye jacbur, waa wax la isku jacburinayaan. Waxaa lagu leeyahay ninka markay la siixanayeen waxay ka siixdeen heshiis ay ku sii register garaysanayaan ilaa iyo sanadka cusub. Haddii marka ninkan ay mar kale January ninkan dib u register gareyn waayaan, haddii ninkan wuu baxaya, weli free ayuu ku baxaya. Warkaas ayaa soo baxay saacad ugu dambeeyey oo runtii warbaahinta haystay. Marka waxaa le ciddaan dhibaato haysta waa ninka 6 gool dhaliyey seasonkan 12 ciyaarood oo uu kooxda u ciyaaray, ilaa haddana kooxdu horyaalka la xarbinaya. Marka waxa weeyaan kiiskan waa kiiskii Messi oo kale uu ku baxay baa le runtii, walow Barca xataa saacad ugu dambeeyay isku dayeysaa le runtii, inkastoo xataa Le Olmo uu ku rajawan yahay Barcelona inay dadaali doonto oo isagu ay January markale, yacni ninka dadka qaar marka la register gareeyo si la register gareeyo macnaha. Laakiin Barcelona maadaama xeerkan dhaqaalaha iyo xeerkan iyo register gareynta iyo balaayadan iska haysato, waxay yidhahdeen ilaa markii la wareegayeen xataa maalmihii hore ma ciyaarin mugta isaga, maalin badan Olmo ma ciyaarin intaan la register gareyn. Arrinkii maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay, waa register gareyn rabnaa, waa dhowdahay, waa tii lagu hayay. Ugu dambeyntii Barca waxay soo heleen, waxaa ninkan ilaa iyo sanadka cusub 6 bilood leerka register gareyn kartiin. Dadka qaar si loo register gareeyo lee ahaanayaan macnaha mar dambe diiwaanka ma ka baxayaan. Marka ninkan xoogaa yar qayb yar waxaa la 6 bilood heleen ee ninkan ku register gareeyeen. Marka waxaa Barca inkastoo ay leedahay wararka waa ku dadaalayaan arrinkan Olmo xataa uu rajaynaya kooxda mid ay ku dadaali doonto. Barca xataa waxaa la sheegaya xataa inay waxyaabaheeda gadi doonto, sida meesha qaybta VIP da ayay rabaan inay gadaan baa lagu 20 sano soo socda. Barca moogtahay xaaladda maanta haysta, maalin dhexdaas dhagaxii Camp Nou ay gadaayeen, mar cawskii Camp Nou ay gadaayeen, magacoodii Camp Nou ay gateen, macnaha haddana VIP day gadan rabaan si macnaha xaaladan loo hagaajiyo. Xataa waxa weeyaan shirkadaha heshiis cusub ay Nike inay la galaan rabaan iyo shirkado kale si Olmo loogu sii hayo January kooxda oo free un ugu bixin kooxda. Waa ogtihiin dareeg ay xaysiiyeen fanaaniinta caadiga ah beriga idaacadahan joogna, xaysiimaha caadiga qofka ku kaysanaya Maxamedow aniga ciyaarta caawa lagu dhex xaysiiyo kuleeyahay macnaha, ama yani ganacsigiisa lagu xaysiinaya idaacadda, idaacaday noqoto fanaanadeeda waxaa lagu soo qoraa MK shop camal lagu soo qoraa, ama Kambalow shop aa lagu soo qoraa fanaanadooda, ama fanaan heblo lagu soo qoraa. Macnaha xabadkooda ka faka waayay nimankaas shiidka hay darteed xabadkooda aa ka faka waayay maanta wax ku xaysiinayo macnaha. Marka waxa weeyaan nimankan buuq ma ka dhex baxan. Iminkana waxaa leeyahay Olmo waxa weeyaan waa loo yaabaa January haddaanan la register garayn. Hal sano ayaa u buuxsantay ninkii muruq weyne Grealish ahaa isagoo aan weli kooxda wax gool u dhalin. Alla Ingiriis faanaya, alla Ingiriis muxuu reer faanayahay. Imisaa maanta banoonigan laacibiin jirto oo aanan helin mudnaan. Banooniga waxaa ka jira qaar la buubuuniyo iyo qaar aan mudnaanta aanu ay lahayn aanu helin. Banoonigan laacibiin badanaa soo maray, mudnaan lama siin, ayagoo koob ku guuleysanaya, ayagoo gool dhalinaya, ayagoo wacdareynaya, ayagoo ciyaaruhu go'aaminaya, ayagoo ciyaaraha u guuleysanaya, haddana dadkaas buuninta heleen, buubuuninta u baahan lama helin. Qaarna waxaa jira ayagoo zeere ah waxa lagaga dhiga wax kale. Anu waxa iga daray ninka dhaladan fiirsanayo oo aaminsan ninkaas murqaha weyn ah laacib ah yaa Oo dhaladan saan u daawanayo oo dhahayo ninkaas baan tagay ama kooxdaasaan taageera dhahayo oo asagu ka tirsan yahay dhahayo, saas u fiirsa dhahaya, Allah, ninkan khatar waa dhahayan la yaabanayo. Ya see micnaha adi micnaha seertaa waryaa, miyaadan rabin kooxdaada inay guulaysato? War miyaadan rabin in playerka ku ciyaaro uu hal maalin xataa wax ciyaarta ku lug yeesho? Ku lug hal sano ayaa u buuxsamay. Ya Grealish waxa weeyaan oo aanu Man City wax gool u dhalin Decembertii hore 2023 ayaa ugu dambeysay ninkan inuu gool dhaliyo. Decembertii kale mana joogo. Marka one year ayaa u buuxsamay lagu leeyahay ninkii Jack Grealish ahaa, ninka 100-ka milyan ku fadhiya. Waa ciyaartoyga la buunbuuniyay maanta ee aan wax tarin weeyaan. Sheekadu maalin laweyd waxa inta ku sidee qolyo kale waxay leeyihiin waa 44 ciyaarood isku xiga yaa Grealish uu Man City xataa wax gool u dhalin, waa 44. Qaar waxay lahaayeen 34 kulan ya tartamadoo dhan hal sanana wax guud ahaan gool ma dhalin. Ya marka waxa weeyaan rag iska celis waa gooni. Ya war ninkan wax inuusan tarin, war ka muxuu yahay kan waryaa Neymar ayaan aniga diiday. Waxaa ka hadlaysa Neymar muxuu ahaa Neymar ninka maanta waxaan ka hadlaynaa Brazil ugu goolasha badan, Pele laga gool badan yahay. Waryaa ayaan waxaan tagnaa Neymar wuu fiican laacib waaye, gool badan u dhaliyaa, laakiin banooniga Ballon d'Or kuma guuleysanayo weligiisna. Dheedheela wuu hayaa, laakiin dheedheelka Neymar iyo dheedheelka Grealish, dheedheelka Neymar wax weyn ah, garabka soo burin kara, ciyaaryahan lagu soo maraya, goolal badan lagu caawinaya, gool badan lagu dhalinaya. Neymar dhaawac lay dilaa iyo dheedheesha ku badan, laakiin dheedheeshiisa dheedheel ka fiican Doku, dheedheel ka fiican Savinho, dheedheel ka fiican Grealish. Maxaa yeelay Neymar gool badan lagu dhalinaa, gool badan lagu caawinaa, ha iska ciyaar ciyaaro, dhaawacaas le ha iska qabo. Laakiin ninkan waxa ninkaas waxaan 2015tii markuu fooda dheeraa ya waxaan ninkan maya, ninkan waa dheedheel waa rumaysanaa sida Ronaldo iyo Messi ma noqonayo. Ronaldo iyo Messi ayaa banoonigooda wax ka bedelay waayaha. Waxay arkeen banooni inuu natiijo yahay. Messi yaa ka laacibsan, goosh banoonigu ka soo qaado uu goosh kale ku geyna, dadkana wada maraa. Waxaas aniga riiriyo iyaan ku sameeyaa. Ayaan habeenka qaar iska turtaa, mar baan yacni Soomaaliya inaan guul gaarsiiya iska raba, markaas baan xulkaygii Soomaaliya waddankeennii markaas marka qaar isaga tuurta. Waxaan leeyahay adoo Maxamed ya adduunka khasaayo, war wiilka waa wiil Soomaaliya, waaryaa xulkii Soomaaliya waa la kari, Africa Nation ay ku guuleysteen, World Cup ay ku guuleysteen. Riyaan waxaas ugu sameeya dadka qaar marka qaar hataa aniga waa macaysana bahasha la leeyahay Rio waa macayna. Aniga saasaan goolka inta ka soo qaado difaacadan dhaab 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 macal goolhaya, kadibna intaan u jeesto aan marna intaan u jeestaan sinta ku dhalanaa, marna intaan u jiiftaa madaxa ku dhalanaa. Aniga riya saas loo miceeya. Waxaas aan aniga raba inaan riyo ku sameeyo yo ninkaas gaaban caadi ku samayn karaa. Waad ba aragteen soo cunug yiri iska yiri sameeyey sidii Maradona oo kale, haddana banooni natiijo u ciyaaraa. Ya marka waxa weeyaan Ronaldo oo dhihi jiray ayaa maanta ninka ugu goolasha badan Kamaldaariga, maxaa yeelay banooni natiijo u bedelay. Ya waa heer wuxuu soo maray Van Nistelrooy ragga Manchester ay yacni caayaan, ay yidhahdeen waree saan isku dhaan, saan iska bedel, natiijo maanta noqday. Marka waxa weeyaan ninkan hal sana u buuxsantay 44 kulan gool la'aan. Waxa weeyaan nimankan marka Savinho 20 kulan ayuu joogaa isna gool la'aana. Doku October dhexdaas hal gool ugu horeysay, mid kaloo maalin dhaliyay. Ya micna daro arkooxda micna darada. Haddana waa kay Champions League inay ka haraan hal dhibcood bay u jiraan. Marka waxa weeyaan xataa waxaa leeyahay warbaahinta taageerayaasha kumaas waxay leeyihiin xalay xataa waxaa loo diiday in ay mataqaanaa garoon ka baxaan. Juventus taageerayaasha waxay ku qasbeen leeyahay macnaa ma jirtaa sawir laga sameeyo, macnaha waxay isku dayay inay garoonka ordaan. Ingiriis waa taqaanaa Premier League marka la daawanayo, qofka markii gool laga dhalay garoonka ordaa ba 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 ma bixisna Turin waa lagu xiray. Daawada ciyaarta caawa samiirka idinkaga ceshanayno daawada la wariyaa fajiste arfajiste dhib badnaa in la tumay albaabka laga xirtay, macnaa qaar baxsan rabino oo guuldarada ka ordi rabay, macnaa albaabka laga xirtay, waa inaad ciyaarta dhamaystaan baa la rabay, macnaa oo sugtaa in ciyaarta ka dhamaanayso. Marka Pep Guardiola ayaantan dhibco firdhino, qof kastoo kormaad waa siino, hoo adiga saddexdaa dhibcood, adigna hoo, adigna hoo, macnaha saasaa ka tabara. Sagaal tobanka ciyaar lasoo dhaaf hal ciyaar ayuu badiyay. Macnaha maanta Man City waxa weeyaan qof ay dhibco ka xoogi karta ma jirto. Cuqubada haysta meesha cuqubo yar ma aha. Jamie Carragher wuxuu yidhi waxaan zaa'id uu yidhi cuqubadan cuqub weyn waa yidhi, macnaha dhibaatada meeshan ka jirta dhibaato yar ma ahan yidhi macnaha. Marka nimankan waa tan ku yidhi war nimankan ma soo dhawo. Ya nimankan hadday dadaalaan bareej waa keensan karaan ciyaar, laakiin ma badin karaan. Ya waxa weeyaan marka waa kaas dhibco waa la qaybinooya, macnaha ayaantan nin dhibac uu Pep Guardiola ku dhibaya aanba jirinba. Marka si loo dhahay waa soo laabanayay ma soo socoto. Ani waxaan bataaganahay sanadka sanad oo la soo laaban kara maba ahanba. Idinkoo cabsanaysiina midaas aan dhahaa aniga.
Oo taagnaa Maxamed Khadar oo Man City, laakiin Premier League waa taqaanaa. Hadday sharaf leeyihiin Premier League-gaas afar sare ku dhamaystaan, hadday sharaf leeyihiin sidoo kalena Champions League uyana xataa wareeg 16-ka ka tagaan, yaanu ku ceeboobin lahaa xataa group inay ku haraan Premier League-na afar sare ay ka wayn. Waare oyaay, war kuwaan maxay tahay? Bis waa khalaas. Aniga Man City kuma dhibani intaa macnaha waxaa la rabay inaan ka dabageeyo kooxdan inaan caafimaad qabin. Waayadan dhan waxaan usoo joogay barnaamijkan aan markasta nimankan ka hadlayo, runta ugu sheegay waxay tahay in dadka yacni nimankan ku waalan ama ka cabsanayaan yiraahdo warjooga nimankan way ahaadeen. Hadda macnaha ma baahno, qof kasta wuu arkaya nimankan inay zeer yihiin. Marka waxa weeyaan nimankan maskiinay noqdeen, waxa weeyaan jugtaa ku socota. Marka lama filaan maaha nimankan in laga badiyo ama bareejo ay galaan. Waa la qabsadeen waxaas, anaga dhan waa la qabsanay inay tabari daran yihiin. Marka ani nin kacsan un baan sii daba ordi karaa oon dhihi karaa ninkan baryahan waa ka taallaa dhihi karaa mooyaane. Maaragta hebel waa dhalma goysay, waa xanaaq gooyeen caadi kuwaan micnaha waxba caadi ka yihiin micnaha. Marka waa ka kuwaan dam isku mareersanay, waa ka haray. Ya waa Champions League-na intaas sideedda ah toos ayay Champions League ugu soo baxayaan wareeg 16-ka. Sagaalka bilow 24-na toos knock out bay ciyaarayaan. Macnaha 24 ilaa 20 iyo boos koowaad waxay xaq u leeyihiin qaarna inay soo baxaan toos, qaarna inay knock out ciyaaraan. Marka City marka 20 ay ku jirtaa, hal dhibcood u jiraan booska in loogu laabto. PSG oo booska loogu laabto joogta zonkaas bay isla ciyaari doonaan ciyaar su'aadan. Lewandowski baa hogaaminaya goolinta Champions League, Gracie ilaa iyo ragga kale, macnaha Ravin oo lix ah, five oo Gyökeres iyo Haaland ay marayaan iyo Kane iyo Vini ilaa iyo Wirtz. Maxamed Salah todobaadkan wuxuu noqday ciyaartooy kale kadib Gerrard oo Liverpool Champions League ugu dhaliyay lix penalty. Marka waxa weeyaan rikoorkii Gerrard buu bareejiyay baa leeyahay runtii. Bukayo Saka wuxuu leeyahay runtii Kai Havertz hadrigeyga buu iga dhacay, iga qaatay, iga diiday, yaa kama xumule. Marka xigta ayaan keensan doonaa. So hadrigiis ugu horeeyay ever ayuu xal rabay, laakiin ninkan baa kubadda kusii daray, kana gool goolo ahay moogtahay. Saka 14 gool ayuu siiyey kooxda Arsenal 14 ciyaar Champions League. Arteta wuxuu yiri wiilkan wuu iga yaabsanaya wuri, macnaha wuu naga yaabsanaya gebi ahaanteen, waxaan rabaa inuu saan ku sii wado ciyaaraha. Arsenal maalin kasta jaakad hor la soo gashanaa, baryahan xaysiin bay wadaan, dhar kala duwan lay soo bandhigoy, macnaha waxbaan lagu hayn. Baaritaankii Mbappe gabadhii kufsaday ku eedeysay inuu kufsaday Sweden, waxaa la yiri waa la soo gabagabay kiiskaas, wax cadeen waa la waayay. Marka Mbappe waa nin waxaa leeyahay runtii yacni aan waxba lagu hayn dambiya. Sacuudi Mbappe xataa wuxuu sheegay walaalkii Eten dartii in uu rabay in uu sii joogo PSG, uusan macnaha Madrid dhan isaga dhaaf, walaalkii dartii aan u daayi lahaa buu leeyahay Eten. So Etenku PSG ayuu jooga ma ogtahay, waxay rabeen cunuga ku dabayeen. Marka Mbappe hadduu wax markuu walaalku waa laga goyn lahaa, macnaha walow isaga xataa kooxda ka baxay. Marka wuxuu leeyahay yaa hadduu walaalkay dhihi lahaa walaal PSG joog, anigana aan ku soo baxo PSG. Wuxuu leeyahay walaalkay aniga meesha Madrid intaan ku waalanahay, asna PSG Real Madrid waa wir macnaha. Laakiin hadduu walaalkay dhihi lahaa aboowe ha iga tagin PSG, adi intaan joogjoog wax intaan joogjoogto wax kugu helaa, aynan kooxdan qiimo ku yeesho aan rabaa oo aan boos ku helo ku koraan rabaa, hadduu dhihi lahaa ma ka tegi lahaa PSG leeyahay. Real Madrid waa isaga dhaafi lahaa dartiis walaalnimo waa kaas yaa. Laakiin walaalkay ima dhihi midaas buu leeyahay macnaha. Asaga wuxuu leeyahay Madrid PSG bay ahayd, ana Madrid Madrid bay ahayd buu leeyahay runtii. Hadduu dhihi lahaa yaa walaal heshiiskaaga kooxda PSG kordhi, anigaa raba inaan halkaa isla joogno ku koraan rabaa, hadduu dhihi lahaa waan iska joogi lahaa PSG, Madridna riyadeeda dhanba waa isaga dhaafi lahaa wuri. Laakiin walaalkay markii dambe wuxuu igu yiri runtii walaal meesha haba joogin gebi ahaanba, waxay kugu sameeyeen waxay aniga igu sameeyeen normal ma ahan. Marka wuxuu igu yiri iyadaada aniga dartay ha u joojin Madrid. Marka wuxuu leeyahay walaalkay hadduu dhihi lahaa abow ha iga tagin PSG, yaa kama tageen buri. Laakiin walaalka markii dambe kasoo qoostay wuxuu PSG, wuxuu yiri walaal meesha ma la joogi kara maane, riyadaada aan dartay ha baabi'inay, iska bax Madrid aad. Anas waa saasaan kusoo baxay walaalkeena waa PSG isaga waa laga furdfurdayay, wiilka waa laga raacdeeyay maalin dhexdaas, koox kaloo hadda joogaay. War asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.